Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dadweyne aad u tiro badan oo kumanaan kun oo qof ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ilaa guriga uu ka degan yahay. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ahaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Bal waxaanu halkan weydiin doonaa sida uu maanta dareenkiisu yahay iyo sida uu uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland. Soo dhow, Suldaan Jimcaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maalin aad u wanaagsan weeyaan. Waxaanu soo dhoweynay milkiilihii Somaliland, mujaahidkii Muuse Biixi Cabdi. Si fiican baan u soo dhoweynay, aad baa loo soo dhoweeyey. Macal xukuumaddaa soo dhoweysay oo horkacaya saaxiibkii Xamarji. Maanta aad bay uga intii ku dhacday airportka maalintii dhowey, qaladkii dhacay aad boo saxeen dowladduna. Maanta hambalyaan leeyahay madaxweyne.
Maalintii hore ee madaxweynuhu ka baxayey Somaliland, madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi, xogay carqalada ayaa kala kulantay madaarka. Maanta ma arkaysay wax dhibaataa oo madaxweynaha ee hore ee Somaliland indhaha kuma qabto?
Maya, wallaahi maanta maalin ay ka wanaagsaneyd. Xukuumaddu aad bay noo soo dhoweysay, meel kastaba noo furay. Ya intii maalinta hore ku dhacday waxaan leeyahay madaxweyne ka maydho. Maanta waa naga dhaqdhaqeen xukuumaddu, si fiican bay albaabada noogu fureen, ciidanku aad buu noo soo dhoweeyey. Waan hambalyaynayaa xukuumadda. Sidaasaan leeyahay cid kasta oo inaga mudanba in loo soo dhoweeyo. Ya Suldaan Xasan maalintii dhoodu yimid dadkii soo dhoweeyaa ku jiray. Nin aanu saaxiibna ilaa ciyaalnimadu weeyaan, waa suldaanka Habarawal. Qaladkuna uu dhacaa. Wixii sirxaanee siyaasaddii ina soo martay waxaan leeyahay Somaliland ha laga bogsado. Dadku waa walaalo, suldaankuna waa suldaankeygii, suldaankeennii. Haddii ay sayaan in adeerkiina waxay noo taalaa salaadiinta Habarawal bay u taalaa sidaan u kala saari lahayn. Ya labada suldaan, reerku suldaan qurun buu yeelanaya, suldaan qurun buu yeelanaya reerku. Habarawalla laba suldaanoo Habarawalla ma yeelanayso xukumaha. Haddii alayaa waxay u taallaa Habar Awal bay u taallaa sidaan u kala saari lahayn Suldaan Xasan iyo Maxamed Casi.
Gabagabadii waxaa tiri xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro maanta xoog bay noo soo dhoweysay. Madaxweynaha horena aad baa loo soo dhoweeyey maanta, ilaa hoyga uu ka degan yahay dadku kamay hadhin. Aduu maanta suldaan ahaan sidaad u arkaysa?
Maanta maalin ay dowladdu ka wanaagsanayd may jirin. Aad bay isku canaanteen, qaladkii hore dhacay way saxeen maanta. Ilaa taliyii booliska ilaa madaxdii oo dhan baa joogtay, maayarka, cid waliba way joogtay. Maanta waxaan leeyahay madaxweynihii hore ka maydha wixii ku soo maray, kuwii loo wixii kugu dhacay airportka maalintii dhoofisii ta maanta dhacday soo dhoweynta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.